Waayno warkii naga dhammaaday oon wax kasta soo sheegnay, oon maalinba meel ka gidinay, oon maalinba meel ka keennay, oon maalinba mashruuc keennay, oon maalinba wax keennay, oon maalinba wax cusub ka dhiga maagnay, oo warkii waa naga dhammaaday, xigmaddiina waa naga dhammaatay, waxaan sheegnana waa waayinay. Dadkiin in maalin kasta wax loo sheegay barteen. Markaas baan koox weriyaal iyo TV intaan u yeernay shalay waxaan idhi gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waa gobolka ugu baahida badan guud ahaan Soomaaliya. Markaas bay dadka yaabeen oo waxay dhaheen, war Hiiraantaan naqiinay oo webigoo weyn oo Itoobiya ka yimaadaa maraayay miyaa mase waa mid kale? Markaasaa la yidhi, maya, gobolka Hiiraan waa gobolka ugu baahida badan gobollada Soomaaliya. Xigmad waa dhammaatay. Anu waxaan ogaa jiray qoladan TV-yada Muqdisho iska leh oo soo caaytamo, waxay rabaan iska sheego, been sheego, laakiin uma malaynaynin inay bahashu noqonaysa habaar, habaar inay isku beddelayso. Qodobka labaad, Axmed Madoobe iyo Barre Hiiraale iyo Xasan Sheekh boo dib u hubaynayo hogaamiye kooxeedyo hore oo howlgab ah oo xilli hore meesha laga soo eriyeyna mid iyo labaan ka dhihi doona. Laakiin waxaan rabaa qodobka koowaad inaan ku jeejeexo. Annagu caay iyo masayr iyo warxumo dad sheega Xamar waa ku ogeyn, laakiin hadda inkaar bay isku beddeshay, waa la inkaartamayaa. Hiiraan waa gobolka ugu baahida badan. Waxaan u malaynaa horta warka cidda loola jeeday oo dhegaysanaysa inay yihiin Soomaali, qofka sheegayna wuxuu ahay Soomaali. Marka Hiiraan baa hadda baahiya, waxaan u malaynaa qof loo sheegayo Soomaali inuuna jirin. Hiiraan waa gobolka ugu barwaaqada badan 18-ka gobol ee Soomaaliya. Sababihiisana waa kuu sheegaya. Hiiraan wuxuu ugu barwaaqo badan yahay gobollada. Kow, webigoo weyna soo mara. Webiga hadda markii uu soo gaaro degmada Balcad oo kale, qofkii dhulka yaqaano, wou yaraadaa, wax yariisa ou noqdaa. Laakiin Hiiraan iyo dhulkaas markuu marayo wuu weyn yahay. Waa barwaaqada aragteen, buuro iyo biyo adduunka layskuma helo, dhul qallalan haddana qoyan. Waa caramadow maahan oo xagaayo markay da'aan xataa meelaha beerihii raashinka meel lasoo marsiiya lama waayo. Waa qodob. Waa central isku xidhay 18-ka gobol oo Soomaaliya, haddana waaba dekad qallalanba. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, dowladda Itoobiya oo 100 milyan iyo ka badan oo xaduud la leeyahay haddana oo migration iyo la wadaagaa iyo meelo layskaga gudbo. Haye, waxaa tiri marka waa baahi. Gobolka Bakool buu xaduud la leh, oo gobolka Baay buu la leh, oo gobolka Shabeellada Hoose buu xaduud la leh, oo Shabeellada Dhexe buu la leh, oo Galgaduud buu la leh, oo gobolka Shabeelle dowlad deegaanka Soomaalidu la leh. Gobol intaasoo xaduud lahoo dad kale ganacsi kala dhexeeyo, webigii maro, dekadda Cadaalo leh ee degmada Moqokori, aad waxaad leedihiin waa baahi. Fiiri, markaad Beledweyne joogto xabadda qaraahu waa 20 senti doolar ama nus doolar mararka qaar markii xataa jidadku qoyan yihiin. Markaad koonfur sii aadood Jowhar timaado, qaruhu doolar iyo wixii ka badan waa. Beledweyne markaad joogto, taniga yaanyada fuustada la jaro waa $3. Jalalaqsi wixii ka intaa iyo Jowhar iyo Shabeellada Dhexe markaad tagtana waa $5. Fiiri meelaad aragta marka badeecadu ay rakiis noloshu tahay, markaad aragta waa meel barwaaqo, wax walba yaaliin. Waa meeshii xoolaha Berbera iyo Boosaaso ka dhoofoo dhan laga raraa, haddana waa Beledweyne. Markaas waxay meel la soo istaagaan waa baahi, waxay sheegaanay waan macnaha xikmaddaa ka dhamaatay. Marka da Soomaaliya oo dhanaa isku xirna oo buundadaas ka gudubto waa ganacsi, xoolahoo dhana Beledweyne laga dhoofiyaa waa ganacsi kale. Itoobiya isku socodkii Soomaaliya oo dhanaan kulminaa iyo Itoobiya laba wadan, gobollada Soomaaliya lix ka midaan haddana kulminaa. Markaas baad TV-ga qaranka waxaad ka soo daynaysaan Hiiraan waa gobolka ugu saboolsan. War webiyaan haystaa oo bad baan haystaa oo waxaan haystaa dowlado dirisa iyo gobolladii Soomaaliya oo dhan intoodii badnaa oo dirisa. 18-kii aan lix ka haystaa, 12 iga maqan aan xaduud la leh, centralkii laga wada gudbaan degana. Markaasaa waxaa leedahay Hiiraan waa baahi. Annaga waxaa nugu qadlaydaa gobollada qaar oon qara ka bixin. 18-ka gobol oo Soomaaliya, 12 gobol oo ka mid a annagaa quudano khudaarta. Waxay naga gataan, macnaha ma siino sadaqa, ma siino dad baahanoo na tuugsada maaha, waa kala shaqaysanaa. Dhaqaalahooda 12 gobol oo ka mid a 18-ka gobol oo Soomaaliya, dhaqaalahooda 50% in ka badan Hiiraanay wax uga iibsadaan, annagayna soo gashaa. Haddaad rabtiin waa idiin tiri karaa. Waxaa ka mid a gobollada Somaliland oo dhan, waxaa ka mid a gobollada SSC Khaatumo oo dhan, waxaa ka mid a gobollada Puntland oo dhan, waxaa ka mid a gobollada Galmudug oo dhan. Ama haddaan si kale idinku sheego, afar maamul goboleed Annaga badeecada noo soo aado, wixiiba faraca qudaar ku saabsan iyo xoolo la dhoofinayo, afar maamul goboleed oo midka ugu yaro uu laba gobol yahay. Feere marka kuma dheeraanayo. Waxaan u malaynaa nimanka Muqdisho waxay rabaan inay dadka u sheegaan, cidday rabaanna way caayaan, cidday rabaanna way inkaaraan, waxba kama qaban karaan. Tiinna aqoonsada. Marka baahi adinkaa ah, meel yariisa oo xagaaye ah oo kaneeco ah oon wax ka soo go'in, oon wax ka dhoofin, oon wax laga rarin baad degantiin. Markaasaa dadkii dadka ugu barwaaqada badnaa, annaga qofka reer Hiiraan ugu faqiirsan oo la yidhahda hebel waa faqiir oo ma qadeeyo, meesha ugu hooseyso akoonkiisa $6,000 ku jirto, halka meelaha qaar ay siira siirayeen dadku gobollada qaar. Waa qofka reer Hiiraan oo la yidhaahdo hebel maanta ma qadayn, qofka la yidhahdo waxba haysan eber ka soo qabo, $6,000 oo haystaa saadaan la sameeyey. Haye, markaas daadiina waa gobol faqiira, dadka ugu milyan dheersana ka soo jeeda meeshan. Taas kuma dheeraanayo, dad wareeray oo waashay warkood weeye. Dowladda Soomaaliya markii ay ku jabeen dagaalkii Raaskambooni, askartoodana lagu daray waddanka Kenya diriska nahay, waxay naf ka raadiyeen nin la yidhahdo Barre Hiiraale oo hogaamiye kooxeeda hore ah, in la yidhahdo waa la hubaynayaa, Axmedooba lagu dirayaa. War laba hogaamiye kooxeed hadday diriraan xataa laba qabiilay ka kala dhasheen, qabiilna qabiil kama adka. Waa qodob. Istaraatiijiyad xumada iyo fikir la'aanta iyo aqli xumada Xasan Sheekh Maxamuud ay horta ka mid tahay. Haddii Baar Dheere laga yimaado iyo haddii Beled Xaawo laga yimaadane, Axmed siduu Raaskambooni kaaga adigo meel kasta kaaga adag yahay. Nimankan Gede iyo Jubbada Hoose deganne waa isku hal reeroo laba gobol degan, hal cadow bay leeyihiin, cadowgooduna waa Xasan Sheekh. Haddaad u malaysaan inuu mid Xasan soo raacayo midna lagu duulaayo, way is ogyihiin. Barrahana ayagaas ka wada qabanayaba. Barra Hiiraalaha dhan oo laleeyahay Axmedoobaa lagu soo qabanoo oo gobolka kale ka soo jeedaa, isla gobolka kale kuwa ka soo jeedaa qabanaya intuu Axmedoobe gacan. Muxuu ahaa Barre? 15 sano ka hora meesha laga soo eriyey inta lagu dagaalamay, 15 sano uu maqan yahay, uu ka maqan yahaba gobollada dhan ee la yidhaahdo Jubbaland State. 15 sano uu maqan yahay, Axmedaana raacday. Markaasay maanta waxay ku leeyihin rasaasaan siinaynaa oo wuxuu qabanayaa Jubbada Hoose. Ninna wuxuuna awowgiis ahayn ma noqdo. 2009-kii sidii lagu soo eriyaa 2024na lagu soo eriyaa. Marka karaamadan iskaga ciyaarin. Meel aanad guul ka keenayna mataqaanay guulaan ka keena hadhihin. Jubbaland ugu soo orod maaha. Xasan Sheikh iyo nin islaamaha ku reera Muqdisho guryaha ka xoogaana meela wax ka gala maaha. Nin isku talagalay dad iyo deegaan haysta waa igu soo orod maaha. Adduunka waxaa lasoo qabtaa nin jamhada oo dadkiisu naceen oo deegaanka laga nacay oo askar wato oo buur saaran inta la weeraraa lasoo qabtaa. Laakiin nin qabiilahoo maamulahoo meel deganoo dadkiisa dhex joogay wada taageersan yihiin lama soo qabto, maba dhacdaba. Laakiin ninku hadduu ciidan 100 iyo 200 ama 1000 intuu wato oo buur fuulo oo xildhibaanadiisii odayaalihiisu saxiixaan iyo ugaaskiisoo la yidhahda hebel waa fallaago, kaas waa lasoo qaban karaa. Laakiin nin dadkiisii oo dhan ay taageersan yihiin, rag iyo dumar, oo qabiil weyn ku daaban, waa lasoo qabana. War ninku gaari gacanla suuqa Bakaaraha jooga maaha, gaari gacanle suuqa Bakaaraha laga soo xiraa maaha. Ninku waa nin reer hubaysan ka dhashay, asaguna hubaysan, ayna taageersan yihiin, weliba gurigiisana joogo. Marka Xasanow, baashaanu ma sahlano. Diyaarad sideed askari lagu qaado, helicopter oo rururug inta tiraa Raaskambooni lagu dejiyo. Nagastii najiitadii aan daawanay, kuwa sii orda oo Kenya galaayo, kuwa Axmed Madoobe diyaarad dib u soo saarayo, qoryaha ka qaatay uu yidhi waa Soomaaliya, qoryaha iiga reeba aan aragnay. Midnaa hadda oo dhinacan Garbahaarey laga imaanayana tii kama duwana. Waxaanuan arki doonnaa ayadoo hubka inta laga reebto, hubkii hore lagu badsado, diyaarad la soo saaro oo laleeyahay taliyaha qaybta 43aad ee xoogga dalka Jubbaland waxaan ku wareejinay maleeshiyaad Xasan Sheekh Xamar ka soo qalday, waxaana rabnaa inay caawa guryahooda u hoydaan. Fiiri, waa laga laandheerayba. Noo maxbuus, noo jirdil, hubka keena, awalba Soomaali magaceeda lagu soo qaaday, inta dhiga diyaaraddaana raacay, horta naagihiina ilmo ka dhalo, hooyadiina u shaqeeya layidhi. Fiiri, kuwaanu marka ma kuwii ka ragsan yihin mise ka awood badan yihin? Waa same shit. Marka Xasan waa nin waalan. Habeenkii markuu qayilane wuxuu marqaanka ka dhex arko wuxuu isku dayaa inuu fuliyo hadda. Laakiin sheekada marqaanka iyo sheekada reality way kala duwan tahay. Haddii ninkii qayilaabo wuxuu marqaanka ku arko ay hirgalayaan, waxyaalo badan baa Soomaaliya u hagaagi lahaa. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo dhurwaagii qori ismariska ahaay. Qorigiibuu ismariyey, habartiina ilmihii ka soo cunay. Qab meeshii Galguduudeed waa lagu kala tegey. Guul iyo gobinimaa lahay nimankaa Murursade. Anuu ayagaan taageeraa. Waxaan u taageeraana waxay tahay 20kii sanoo lasoo dhaafay wax dagaala maysan gelin, waa nasteen.
Xilligii dagaal ugu dambaysay canugii dhashay baa maanta dagaalamaa, 20 sano jira. 20 sano lasoo dhaafay nimanku xabad may ridin. Hadda marka xiisay u qabaan bahasha, waa dardareen. Habartii waa la dardaray, ilmahana waa laga soo cunay. Qalalalalab. Habargidiroo maanta nabad dalbanayso. Haddaanu nahay beesha Habargidiroo shir iskugu timiday, waxaan nabad ka dalbanaynaa walaalahayna Murusade. Marka hore fidiq fidiqda iyo TV been laga sheego, Facebook iyo YouTube dadka wixii la raba looga sheegay, runtu way kala duwan tahay. Marka waxaan leeyahay nin walbow markaa suuqa tagto in adeero kaba kula eg iska soo gado, kabaha kula eg ee lugtaada galo soo gado. Ha isku dayin adoo lambar 9 lambar 12 inaad soo gadato, ha isku dayin, macquul maahan, mana ku soco kartid. Lugtu kabta way ku dhexdhacaysaa. Habarta iyo hiraabta iyo waxa la midka iyo weliba kuwa maankaalka waxaan leeyahay marka hore kaba idila eg waa inaad gashataan. Waxaa beenta ood idaacadaha ka sheegtaan iyo furumaha marka la tagana way kala duwan tahay. Kuwa Abgaal yidhaha meeshaan ka bootay jira, laba jiifo hoosaada oo Xawaadlaho, kuwana Guudcadda la yidhaahdo, kuwana Doofula hubka ka dhigay. Asay nabad naga tuugeen, garkeenna qabsadeen, tin naguma harin, ciraa naga soo dhalatay say noo tuugaayeen. Kuwa Habar Gidir la yidhaahoo beenta adduunka oo dhan qaabilsanaayne, niman Murusado la yidhaha isku taagtaageen. Asa waxaa looga keenay nabadaan rabno, Murusada waa walaalahayna, waa curadkii Hawiya, dagaalkiisa ma rabno aa looga keenay. Ha yeelin. Waxaan rabaa inay idhaahdo maalin walba ina beenna loo sheego, marka la dareerana nabadda la tuugo. Waxaa fiicneed markii hore in la yidhaahdo annagu dagaalna ma naqaano, mana galno, marmaraan ku qaldannaa, waanana laga adkaadaa, inay iska yidhaahdiin ay noqdaan nin run sheega si aan u dhegaysano. Laakiin sidii waxay la hadlaan dad indhahala iyo sidii waxay la hadlaan dad dhagahala ay ilaa nayntaga noo booteen. Sarihii Maraykanka annagaa qarxinnay, Bush xabad taaynaha wejiga ka marto waa dhaawacnay, Mana Sanaawi annagaa soo dilnay. Markaasaad waxaad arkaysaa ayagoo Xamar geedaha ku xidhanoo la wada tooganayo, ayadoo guryaha laga xoogahay, tiifiyada taagan yihiin, ayagoo Murusado ka soo qaxay oo qaxootiya. Hadda maanta waxaa la sheegaya ayagoo toddoba dhaawaca wado, maxaa soo wacayoo leh dhaawacaan sidanaa. Waxaa la yidhi qabiil qabiil la dareeray dhaawiciis xeer maahan in qabiil kale isbitaalkiisa la dhigo. Waana sax, ninku dowlad maahanoo dowlad uma soo dhaawacmin, cadow Soomaaliya kuma soo dhaawacmin, waa reer hebel qoray wato dagaal qabiil ku dhaawacmay. Haddaan dhaawiciisa daaweyno, kii kaloo soo dhaawacay reer kale waa soo xurgufnima kala gelayso. Annagu waa inaan meel bannaan ka baxnaa. Wax qabiila oo dagaal qabiil ku soo dhaawacmay oo isbitaal Hiiraan ku yaalla la keeni karaa ma jiro. Dhuusamareebi Guriceel bay leeyihiin, dhaawacooda ha geystaan. Maxaa ka soo jiro Maxaas? Maadhow baa la rabaa reer Maxaaseedka Murursadaha in qoorta la isku geliyo. Murursada Xamartaasna waa degan yihiin, Ceelbuurna way degan yihiin, jidkaas Maxaaseed way maraan, beledkaas badeecada bay naga sii gataan, waa kala shaqaysanaa, colaad nagama dhexayso. Wixii ka dhaawacmo ama Daynina ha geystaan ama Ceelbuur. Habargidir waxaan leeyahay marka wax dhaawaco Hiiraan keeni kartaan ma jirto. Hadduu yahay askari xoogga dalka, yes. Hadduu yahay nin geed ka soo dhacay, yes. Hadday tahay islaan umulaysa, yes. Hadduu yahay nin masqaniin, haa. Maxaas waa Soomaaliya. Qof kasta oo gargaar u baahanoo ama geed dilay ama geed muday ama xanuunsan waa la keeni karaa, laakiin nin dagaal qabiil ku soo dhaawacmay Maxaas lama keeni karo. Habar iyo meel kastoo Hiiraan Matabaan lama keeni karo, Beledweyne lama keeni karo. Runta ninkii ugu necelayn hees ka tago waay. Marka sabab anugu waa la yaabana, waxaa lagu diriiray Galgaduud, waa lees dhaawacay. Maxaa Maxaas lagala soo doona? Marka maxaa ka soo jira Maxaas? Idadarada noocaasu maxay tahay? Ma raatirasha Xawaadlo ku dhex raatira miya? Annagu ma rabno dad carara intay noo yimaadiin dadkii raadinoo qoryo watani inay xabadahoodu ay dhib noo geystaan, ma rabno. Marka Habargidira intaad ka soo carartaan nimanka la yidhaahdo Murusade ood Maxaas ku soo dhex carartaan Murusade idin raadinaayo, annaga shoo baraas maxaana geliyey? Nimankaa jidkaanayba maraanooba kala shaqaysto hayna, lacagaa socotay. Adduunku waa business. Annagu Carabta Soomaaliya naaba iyo caddaanka Soomaaliya sida loo shaqaystaa naqaanaa. Maqaarta Muqdisho laga dhoofina iyo baabuurta shidaalkooda, kaalimo shidaala Maxaas noogu yaallo, baabuurta herkaa wadda shidaalkooda Maxaas baa looga shubaa, lacag waayeen. Kuwa wadaa maqaayada bay cunaan, hoteelaba Maxaas noogu yaallay jiiftaan. Adduunka ismani niyo. Dubay maxaa loo aadaa? Dalxiis iyo hotel qurxan sooma? Maxaasna waa sidii, waa marin Galgaduud iyo Banaadir isku xirto. Annagu marka nin dhiig ka socda iyo nin dagaal qabiil ku soo dhaawacmay iyo mid xarara iyo shaqadayna maaha. United Nations ma nihin wixii magangelya, laakiin wixii lacag wato ganacsiga, welcome Maxaas, Hiiraan, Soomaaliya. Laakiin wixii noo maleeya inaan WFP nahay ama Yurub iyo America oon kaar qaxooti bixinoo cararayo oo dad soo dulmiyo, maya, maya. Generaalka guud ee beesha Xawaadlaa yidhi wallahi gadaasheeda laga wareysan maayo haddii jidka maraan. Haa, Dhaawici Xamar loo wado ama Mursada ama Habargidir iska maro, laakiin noo dhiig joojin Maxaas. Xataa labada dhinacba saasaan leh. Wixii dagaal qabiil kusoo dhaawacma annaga shaqadayna ma shuqul ku maliya. Jidka hadday maraan, jidku waa jid Muslim, meeshuna waa Soomaaliya. Mar waxaa naga iibso aan kala dhammaano, hotel naga ijaaro aan kala dhammaano, bes dhammaano bes. Adduunkaaba ganacsigaas u noolba, shilin shilin qabto, macaash macaash lagu daray. Laakiin waa soo dhaawacanay, dhiig joojina u baahannahay. Magaalooyin baad leedihiin, aada waryaa, xagga ku daaweysta, Galgaduud ku daaweysta, xaggaas ku daaweysta. Wallaahi oo billahi oo tallaahi, kitaabka jaamaca waa dhaartay in aanan qof dhaawacoo dagaal qabiil kusoo dhaawacmo reer kale Hiiraan isbitaalkiisa la keeni karo. Waana imaqlaa nimanka Cali Madaxweyne Maxaas dog, dhegta fura iyo Xawaadloo dhan. Maya, dhaawac qabiil maya. Annagu ma waxaan nahay United Nations? Ma nihin. Isbitaallo UN kulehayna meesha kuma yaaliin oo dadka ka dhexeeyo iyo kuwa dowladdu leedahay. Reer baa degan meesha oo dhistay isbitaalka. Qof marka dagaal qabiil kusoo dhaawacmay ma daaweynayno. Yaa qofkii ugu nici lahaa haddaba heer noco, anu weji ka mali.